Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta gobolka Mudug ee Galmudug, islamarkaana ahaa mid lagu taageerayey dhismaha hoggaanka cusub ee ururka guud ee saxafiyiinta Galmudug ee dhowaan lagu yeegleelay magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay ka qayb galeen xubnaha ururka suxufiyiinta gobolka Mudug. Ugu horeyna waxaa kulankan ka hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta gobolka Mudug, Baashi Cali Xaashi iyo Maxamed Cumar Bolton, iyo sidoo kalena dhammaan ka qaybgalayaashii kulankani ay si weyn usoo dhoweeyeen dhismaha hoggaanka ku-meelgaarka ee ururka saxafiyiinta Galmudug iyo hoggaankooda cusub.
Gudoomiyaha kumeelgaarka ururka suxufiyiinta Galmudug, mudane Masar Taakilo. Taakilo, soo dhowow. Ururka suxufiyiinta gobolka Mudug waa kuwaan garabkaada ayaan nahay, talo iyo tusaale iyo sidoo kale waxqabadba saaxib diyaar baan kula nahay.
Bismillaah. Marka hore waan salaamay dhammaantiin mas-uuliyiinta iyo wariyaasha kasoo qayb galay kulankan xiisaa leh. Dabcan maanta waxaa halkaas ugu imaanay wax kale ma ahan, waa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galja, waana aadaan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiisa. Marka intaa laga tago, waa wax wanaagsan in suxufiyiintii Galmudug ay ku midoobaan ururweyne loo dhan yahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay hambalyo marka hore, annagoo ah ururka suxufiyiinta magaalada Gaalkacyo, qaas ahaan wariyaasha magaalada Gaalkacyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan iskugu imaanay inaynu soo dhaweyno gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Galmudug ee Galja, mudane Axmed Cabdilaahi Taakilo. Mudane, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay aad noqoto hogaankii ugu horreeyay, dabcanna waa tahay nin wax badan ka bedela ururka saxafiyiinta Galmudug.
Ururka suxufiyiinta ee Galmudug, mudane Axmed Cabdulaahi Cali Taakilo, iyo xogayaha ururka suxufiyiinta ee Galmudug, mudane Maxamuud Cabdulle Beerey, iyo gudoomiye ku-xigeenka, mudane Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, iyo xubnaha kale ee guddiga joogtada ee ururka suxufiyiinta Galmudug. Runtii Taakila ayaa maanta Gaalkacyo nala joogaan, soo dhoweyn qiimo badan u sameynay. Taakila, sida aan ka warqabno, waa wariyaashii asaaska u ahaa ee saxaafadda gobolka Mudug. In ka badan 15 sanaan kusoo guda jiray, nin odaya oo soo shaqeeyey oo taariikh fiican ku leh miidiyaha, macallin ah, runtii dadkii ugu waaweynaa ka mida, waqti badan iyo marxalado adag kusoo shaqeeyey, meelo badanna laga garanayo, warbaahin kala duwanna kasoo shaqeeyey, haddii ahaan lahayd midda gobolka iyo mid kale oo ka baxsanba. Runtii aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo kartideeda inuu leeyahay ayaan aaminsanahay, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa dadkii xubnihii soo doortay.
Ugu dambeynna waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Galmudug, Axmed Cabdulaahi Cali Taakilo, isagu mahad celiyey ururka suxufiyiinta gobolka Mudug, sheegayna in looga baahanyahay garab istaaga.
Intaas kabacdi waxaan idiin sheegayaa waxqabadka aan ama hadafka aan u jeedno. Waxqabadkan waxa weeyaan inaan u qareenno oo u doodno oo saxafiyiinta maanta waxa weyn awal gobolka Mudug baan taagnay, jaranjartii hoosaan ka soo bilownay. Hadda maanta waxaan maanta u taagan anigu Axmed Cabdullaahi ayaa meesha u taaganahay suxufiyiinta Galmudug oo dhan, labada gobol ee dowlad goboleedka Galmudug inaan isu keeno, inaan mideeyo. Waxaan doonayaa inaan mid walba meeshiisa kula kulmo, inaan midkaan mataqaana u yeeri karo u yeerto, midkaan u tegi kara aan u tago, mid kasta oo wax tabanaya aan la hadlo. Waxaan doonayaa qof walba inaan ka qanciyo, sababtoo ah waayo aragnimada iyo aqoonta la igu doortay ee maanta lagu tixgeliyey.
Ururka Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.